Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ayaa munaasabad abaalmarina u qabtay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkani dhammaaday 2019-kii muujiyey shaqa wanaagga, islamar ahaantaasina dadaalka dheeraadka ah la yimid. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha fulinta ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Daybi Aadan Xaaji Cali, shaqaalaha komishankaasi iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, agaasimaha fulinta Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska, iyo sidoo kale Sahre Maxamed Xuseen, agaasimaha daweynta iyo daryeelka ee Komishanka Qaranka Xakamaynta Aidiska. Waxaanay ku dheeraadeen munaasabadani.
Waa ii farxad aniga laftigayga inaan kusoo hagaago horta markii ugu horreysay. Sidaa darteed shaqaale weynaha la sameynayo annagoo joogna dee muddo gaaban, ilaa 5-6 bilood. 6daa biloodna runtii waxaan jeclahay inaan si fiican isku barannay. Intaan idinka arkayna in badanoo karti leh, aduu percentka kartida macaaniga ku daro waa lagu yar kala badan yahay. Taasina waa bini aadanka iyo abuurka, laakiin intii aan idinka arkay inaa wanaag fiican, taasina ay keentay in maanta aynu idhaahno at least bal ciddaan isla garanay. Maaha yacni waxaan ka cudur daaranaynaa iskooladaba tii dee la bixin jiray saisada 1 2 3 4, inta kalena niman tafi ay jiraan, waa lagu kala fiican yahay. Laakiin mararka qaar waxay haddana ka maarsami weydaa de in haddana in la idhaa uun lastly malaa teamkana hal point, nus point, 0.25 wax yar dheer. Taasina waxaan jeclaa in dhexdiina laftigeena ay intaad niyadda ku hayseenuun in anaguna aan isleenahay intii umaan kor u sheegnay anakuna.
Run ahaantii, markaan in yaroo warbixina ka bixiyo, guddoomiyeyaal, waa markii ugu horreysay ee hay-addan HIV AIDSka xubno ka mida la guddoonsiiyo shahaado sharaf ay ku mutaysteen shaqadooda intii ay xafiiskanu jiray. Intii aanu joognay, shaqaaluhu dee runtii waa shaqaalo wada wanaagsan, laakiin waxaanu eegnay uun sidii ay u kala mudan yihiin.
Dayib Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Horta waan aad baan ugu faraxsanay runtii aanu ka qayb galno xafladdan maanta, maadaamay dowladdu tahay shaqaaleeyaha ugu weyn qaranka marka laga hadlayo, oo qaranka iyadu tahay cidda keliya ee shaqada ugu weyn haysa, dadkana shaqaaleysiisa, ay tahay meesha keliya ee dhammaan dadku ay jecel yihiin inay u shaqeeyaan, maadaamay helayaan xorriyad helayaan ay ku shaqeeyaan, maadaamay private kaga duwan tahay in la eriyo, maadaama cid muxuu ahay hay'adda shaqaaluhu ay tahay meesha keliya xuquuqdooda ilaalinaysa runtii.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay, isla marxaantaasina shahaadooyin guddoonsiiyey shaqaalihii Komishanka Xakamaynta Aidiska, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe.
Waa waajib inaanu shaqaalaha farxaddooda kala qayb gallo, iyadoo loo eegayo habraacyada sharci ee ilaalinta shaqada ee laga soo dheegay xeerka shaqaalaha guud. In la qiimeeyo shaqaalaha, 16-ka habraac sharci qayb dhan baa ka hadlaysa qiimeynta, dabagalka shaqaalaha. Xafladdan oo kale runtii haddii laba qof ay yihiin inaan imaado waajib weeye. Shaqo badan baa runtii xafiiskayga taalla, waa iska maxkamad oo kale oo dee dhowr iyo labaatanka kun ee shaqaalaha baa isu ka weydaaranaya. Haddana waan ka fuudh yeelaa, ahmiyad gaaraan siiyaa inaan kala soo qayb galo. Laba qof hadday yihiin oo la abaal marinayo waa dhiirigelin, waana xaqa uu qofka shaqaalihii leeyay in lagu tahniyeeyo, lagala qayb galo, inta kalena lagu dhiirigeliyo. Xafladdani markaa laba qaybood bay daaran tahay. Midi waxa weeye waa abaalmarinta maanta sanadkii dhammaaday ciddii mutaysatay commissionku u gartay in la siiyo abaalmarintaa weeye. Waa la qabnaa xubnaha commissionka iyo mas-uuliyiinta u sarreysaba, waa la qabnaa in abaalmarintaasi ay xaq tahay, aananu ku darsanno habka qiimeynta iyo rikoodhka hay'adda shaqaalaha dowladda.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in la-eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.